Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa si kulul uga hadlay dhibaatada iyo xasuuqa loo geystay dadka reer Dacawaley, taas oo maalmihii ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinadu ay siyaabo kala gedisan uga hadlayeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ku baaqay in dadka reer Dacawaley ay iska celiyaan Liyu Booliiska, sidoo kalena ay yihiin gaalo markaasi gaalada Amxaaradu ay soo dirsadeen, dhulkoodana ay difaacdaan, taasina ay tahay mid ay ka feejignaadaan in mar kale la qiyaameeyo dadkaasi. Waxaa ka socda Jigjiga ay tahayna mid markaasi mar kale la doonayo in dhiigooda lagu xalaalaysto, sidoo kalena khiyaano kale loo adeegsado, taas oo dadka markaasi deegaanka Dacwaley uu uga digay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah xaqudirar, sidoo kalena ah samafale dadka Soomaaliyeed marka ay dhibaata soo gaadhana ka hadla, ayaa gebi ahaanba waxaa kasoo falceliyay dad fara badan oo ku tilmaamay Cabdimaalik inuu yahay geesi Soomaaliyeed, xaqana aanu ka gabanin, meel kastoo qof lagu dhibaateynayo Soomaalina uu ka hadlo, taasina ay waajib tahay in dadka kale ee markaasi muslimiinta ah, welibana Soomaalida ah, qof markaasi xaqdarrada lagu hayo in markaasi uu ka difaaco. Waxaana safarkii markaasi wasiirada ee Hargeysa ka baxay ee tegay Jigjiga gebi ahaanba dadku ay ku tilmaameen mid miiqaabkii Somaliland hoos u dhigay, taasina ay tahay mid aan laga filaynin xukuumadda talada haysa. Waxaana dadku ay ku sheegeen in deg deg uu ka muuqdo. Si kastaba ahaatee, magaalada Dacawaley ayaa maanta degan, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay soo baxayay warar kala gedisan oo la sheegayo in ciidamada New Booliisku ay isku uruursanayaan deegaanada Dhagaxbuur, halkaas oo ay rabaan mar kale isku day weerar ah inay ku qaadaan ciidamada difaaca beesha Arab, kuwaas oo markaasi difaacyo kaga jira gudaha magaalada Dacwaley. Waxaana geesta kale soo baxaya warar kale oo aan la hubin oo la sheegayo oo ah in ciidamada federaalka dowladda Itoobiya halkaasi ay imaanayaan si markaasi dhexdhexaadin ay u sameeyaan, sidoo kalena dadka halkaasi isku dagaalay ee labada qabiil ay markaasi ku heshiisiinayaan. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa dadka looga digay, waxaana gebi ahaanba lagu tilmaamay in wararka kutiri kuteenka ah ee baraha bulshada wareegaya la doonayo in lagu seexiyo ciidamada difaaca beesha Arab ee ku sugan gudaha magaalada Dacwaley, si markaasi loo qiyaamo waxyaabihii hore loogu qiyaamo oo kale, taasina ay tahay wadada kale ee u furan ciidamada New Booliiska ee xasuuqa ka geystay halkaasi, maadaama ay yihiin New Booliisku kuwa aan u babacdhigi karin wiilasha dhalinyarada ah ee markaasi geeljirayaasha ah ee qoriga akeega ku hubaysan, kuwaas oo qorigaasi ay kaga furanayaan baabuur iyo sidoo kale wixii markaasi ay wataan ciidanka New Booliiska. Jabka markaasi iyo halaaga soo gaara New Booliiskana waa mid markaasi gardarada dadka deegaanka iyo difaaca naftooda iyo guud ahaan maalkoodana ay ku difaacanayaan ay tahay mid markaasi ay hiil ka helayaan. Waxaana gebi ahaanba dadka Dacwaley iyo guud ahaan dadka markaasi difaacanaya sharaftooda, dhulkooda iyo guryahoodaba lagu baaqay in marnaba aanay dhegeysanin nabad been ah oo mar kale lagu qiyaameeyo, taasina ay ka feejignaadaan. Si kastaba ahaatee, arrinta ka socota Jigjiga, dagaalka markaasi lagu soo hayo dadka deegaankooda ku sugan ee markaasi duulaanka lagu yahay waa reer Dacwaleye. Waxaa gebi ahaanba ka hadlay dad siyaasiyiin ah iyo dad markaasi caan ah, taas oo markaasi ay ku baaqayeen in arrintaasi xukuumadda dowlad deegaanka in loo baahan yahay in ay dhexdhexaadiso, daacadna ay ka noqoto nabadda, loona baahan yahay in aanay la safrin dadka qabiil ahaan Cagjar iyo xukuumaddiisaba ka soo jeeda, maadaama bulshada halkaasi Dacwale ku dhaqan iyaguna yihiin dad markaasi dowlad deegaanka ku abtirsada, hal xukuumadna ay leeyihiin, laakiinse nasiib darra ay tahay in halkaasi lagu xasuuqo iyada oo markaasi lagu wado isirsifayn iyo nacayb. Waxaana dadka reer Somaliland loogu baaqay in ay feejignaadaan kuwooda ku sugan gudaha magaalooyinka waaweyn, maadaama loo baahan yahay wax kasta oo markaasi dadka deegaankaasi ay u baahdaan, haddii ay noqoto caafimaad iyo gurmad, in loo fidiyo, maadaama Mustafa Cagjar dhag jalaq aan u siinaynin Baaqyada ka imanaya ee ah in colaadda la damiyo, sidoo kalena uu yahay shakhsiga markaasi horseedaya amaradana bixinaya shuftada ciidamada New Booliiskana u diraya ee ah in ay dagaalamaan. Waxaana ceebtii ugu weyneed ee markaasi soo gaadhay New Booliisku ay ahaayeen maxaabiistii ugu badneyd ee laga qabtay labadii maalin ee ugu dambeysay dagaalka ay soo qaadeen, kuwaas oo markaasi qabiilkooda beddelaya, sheeganayana qabiilada kale ee beelaha Hawiye iyo Sheeqaal. Waxaana muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada ay ku baaheen iyagoo su'aalaha markaasi la weydiinayo ay ka gabanayaan in beesha Ogaadeen ay ku dhawaaqaan, kuwaas oo ay cabsi muujinayaan. Waxaana gebi ahaanba marka la weydiiyo sababta ay dadka deegaanka ugu soo weerareen dhulkooda, waxay ku odhanayaan waxaa markaasi amarna siiyey Cagjar iyo sidoo kale jananka New Booliiska, kaas oo ah shakhsi markaasi caadaystay dhiigga Islaamka iyo xasuuqa dadka dowlad deegaanka, kuwaas oo masaakiina. Waxaana gebi ahaanba dadka markaasi dowlad deegaanka ku dhaqan ee kasoo jeeda Somaliland ay yihiin kuwo si gaara isha ugu hayo waxa ka socda Dacwaley, waxaana gadooda markaasi ka dhashay xasuuqii ba'naa ee halkaasi ka dhacay ahaayeen kuwo markaasi ay aad markaasi uga caroodeen, fariin ay usoo direen maamulka Mustafa Cagjar oo ah shakhsiga markaasi waxaan oo dhan ka dambeeya, maadaama amarada uu siinayo ciidamadiisa New Booliisku ay yihiin kuwo markaasi iyagu ay ka amar qaataan. Isku soo duubo, xaaladda Dacwaley ma aha mid degan, gees walba waxaa ka socda abaabul iyo sidoo kale gurmadyo, taas oo laga yaabo mar saddexaad in laysfara saaro haddii meeshaasi waanwaan dambe oo markaasi ay dhab ka tahay maamulka Cagjar aanay iman, maadaama Cagjar uu yahay midka maanta hurinaya colaadna raba, sidoo kalena ah shakhsi markaasi aan dooneynin in deegaanadaasi lagu soo dabaalo nabad, taasina ay tahay mid markaasi dadku ay si gaara isha ugu hayaan, loona baahan yahay in markaasi dadka deegaanku aanay markaasi isdhigan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo ay ka feejignaadaan dhagarta iyo khiyaanada ay ku caanbaxeen maamulka Cagjar iyo ciidankiisa Liyu Booliiska, kuwaasoo gebi ahaanba hadda tuutaha u xirtay sidii dad shacab ah ay u xasuuqi lahaayeen, dhibaatana ay ugu geysan lahaayeen gudaha dowlad deegaanka, iyagoo aan eegeynin waxa ka dhexeeya dadkaasi iyo dowladda, laakiinse qabiilkooda dabada gelinaya, sidoo kalena ah kuwo markaasi ay ku taageerayaan kuna difaacayaan, maadaama ay yihiin kuwo markaasi qabiil ku abtirsanaya. Arrintaasi oo markaasi looga digay Mustafa Cagjar iyo ciidankiisa in qaab qabyaaladaysan dadka markaasi ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka loogu kala qaybiyo, qaarna loogu heliyo, qaarna lagu dilo, iyadoo la isticmaalayo xasuuq iyo isirsifayn.